بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa oon idinku mahadcelinaynaa Markasu Ricaaya iyo waalidiintiisa iyo dhammaan xuduurka kale ee nagala soo qeyb galay, ayagoo inta badan hadda wujuuhda ii muuqda iyo dadka imaaday un ay yihiin ree Markasu Ricaaya. Qof kale oon ahayn ayaga iima muuqda inta badan. Hadday noqdaan ragga imaaday mase dumarka, wixii kale waa ardaydooda iyo macalimiintii markaska, intaasaa meesha joogto. Marka dhammaan aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Soo dhowaada marka koowaad iyo marka labaad. Waxaa kaloo idinka raaligelinaynaa haddii dibdhacaa dareenteen. Dibdhacaas asaga e ani markaan xalay 4 saac dhahayay waxaan ka cararayay hadhow been baad sheegtaa meel lagu dhahayo 3 saac iyo bar imaada, 4 saac sife ay ku imaadaan haddaa dhahdo. Ileen saddexdii saac ee markaa barki aad dhahdo dad baa soo istaagi, oo markaa hadda 4ta saac wax ka dhinaayeen oon imaaday, dad baan oogu imaaday. Hooyooyinka qaarkood way joogeen, ragga qaarkiina wuu joogay. Marka saa darteed hadhow dambe wixii dembi hal isla wada qaataan lahaa saasaana u dhihin. Afartii saacun baan aniga qabtay, afartii saacna annaga waan ku nimid. Macalimkana meel dhow wuu joogay, anaa lahaa dadkii kolba waxbaa ka dhiman oo saasaa howlu watay, laakiin asaga waa jooga. Laakiin intiina badan idinkan waa dib dhacdeen, dembiga waa nagula jirtaan, annaga kana indhaha naguma soo taagi kartiin insha Allah. Marka kulli waan wala raalli ahaanaynaa, annaga hataa lafta annada waa naga soo dib dhacdeen, annaga hataa raalli baan nahay. Markaas intaa markii laga soo tago, maanta muhiimadda aan iskugu imaanay meeshan waxay isku saaran yihiin laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeyo waa imtixaan ardadan laga qaadi doono hor fadhido oo yeeris ah, ayagoo horeyna ani ilaa laba jeer imtixaan aan ooga soo qaaday. Macalin Baari un imtixaan qiraa'a iyo kitaabe iyo axkaamta kulli u weydiiyo laga soo qaaday. Waa arda farbar ah. Ardada farbarka waxaa kaloo la jiraan ardo kaloo ayagana maalinkii 12 arday ahaa oo shan juz oo qur-aanka imtixaan lagaga soo qaaday. Marka kuwii shanta juz imtixaanka lagaga soo qaaday waxaa la samayn doonaa natiijadoodii buu macalimka noo sheegi doonaa. Qoladan kalena ayagana yeeriskaasaa laga qaadi doonaa. Wixii ku saabsan kitaabka qur-aanka iyo axkaamtiisii sheekh horaan buu ooga soo qaaday, wakhtigana ma saamaxay, qof walbaba daqiiqado badan buu qaadani. Saa darteed maanta yeeriskaas ayaan kaga kaaftoomaynaa. Midda kale natiijada kale sheekha hayo, isagaana ka qaaday. Taa marka waa intaas maanta hawsha aan meesha u nimid. Waxaa kaloo marka muhiim ahoo noo weheliso oo dadkan ardadooda aysan bogeynin dhammaan imaada loo yiri, waana arkaysaan macalin Sadaam nin walba magaciisa uu qorayo iyo ardada uu markaska keensaday. Muhiimadda saas u weyn maxay tahay? Waxaa lasoo bandhigi rabaa markaska iyo manhajkiisa, maxaa ku soo cusboonaaday, qaabkuu u socon doonaa, muxuu bixin doonaa, adeegyada uu bixin doonaa markaska maxay yihiin. Qof walba calaa cilmin inuu u noqdo ayaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka hadda socdo iyo dadkii horeba waxaan leenahay soo dhowaada. Marka haddii aan guda galo, dad badan baa waxay leeyihiin markii intoo kale la iskugu imaado ardana imtixaan aad ka qaadaan, hawshaas waxay noqon jirtay xaflad, xafladdaasna abaalmarinaa ilmaha la guddoonsiin jiray. Maxay hawshan hoosta ka qaawan ee aad naloo sii sheegin? Waalidiintaa la kulmin jiray, waxyaalaha isku ogaan jirna annagii waalidiintaa jirtaa, dadkii hore ilmahay usoo bogeen. Kadib meeshan markii la iskugu imaado alaabaha meeshan yaali jiray, hawsha ayadeed meesha way ka maqan tahay, see wax u wadaan dabagadoonkan idinku dhacay marka inta imaateen maxay tahay? Marka hawsha dabagadoon ma aha. Markaska markuu sidan oo kale imtixaan u qabto, xafladda ayada e ilmaha abaalmarinaa loogu diyaarin jiray. Abaalmarinadii ayada ahaa markaska saa ogtiin kollow hadda waxaan sameynay xafladdii furitaanka markaska. Wuu soo guuray, meel cusub buu imaaday, barnaamijyo marka hore uu qaban jirin oo ardo kale baa imaatay, qaybo cusub baa kusoo biiray, asagii iyo kala hagaajintiisa iyo kala hufkiisa yaa weli lagu jiraa oon wadnaa annaga. Xaflad kale waxay rabtaa agaasin iyo hagaajin badan bay u baahan tahay. Sidoo kale way isdaba taalaayoo hadda gruubkan hadda farbarka kuwo kale oo ka dambeeya wax yar u dhiman yihiin aa jiraa, bil iyo bar kadib diyaar noqonayo. Qaybta shanta jus hadda ku galeen kuwo kaleoo daba socdaan oo wax yar u dhiman yihiin aa jira. Waxaa jira xaflad kale oo taa kasii weyn, ayagana kuwo qur-aanka dhan bogeen xafladoodii ayadana jirto. Marka wixii kulli mid walba wax yara u dhidhiman. Waxaan rabnaa marka hal mar xaflad weyn oo aqsaamtaas oo dhan u qaybinayno oo hal mar loo wada qabanayo inaan qabano hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwii shanta jus waan isku aruurin doonaa.
Wixii far bogay waan isku aruurin doonaa, kuwa Qur-aanka bogeen xafladda hal mar bay dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda markaan isla fiirinay, waxaan lahayn markaska wuxuu fasax geli doonaa Ramadaanka 15kiisa, waqtiga amaa ku aadisaan, laakiin sheekh ayaa safar aadi doona waqtigaas. Saa darteed waxay noqon doontaa xafladda aan iskugu wada geyn doono taariikh 24 bisha, taariikh 24 bisha Shacbaan oo waafaqsan 23 bisha labaad, bisha labaad ee hadda soo socoto, bisha Janwari bisha ka dambeyso, bisha labaad taariikh 23 ayaa markaska xafladda weyn uu qabsan doonaa. Kuwii Qur-aanka bogeen lagu abaalmarinayo, kuwii shanta juz oo la isku aruuriyey lagu abaalmarinayo, kuwa farta bogeen, iyo imtixaan guud oo markaska dhan laga wada qaadi doono, kuwa farta aana bogin, kuwa dhexda maraya, kuwa meel u marayso, kuwa ajzaada hoose, kan halka jus joogo, kan labada jus joogo. Markaska imtixaan guud oo dhan buu geli doonaa oo lagu qiimeynayo. Marka abaalmarinay qolooyinka ayaga hadda aan idin sheegana yeelan doonaan. Marka xafladdaas ayada ebaa insha Allahu yaan u dibdhignay. Middan waxay noqonaysaa marka bandhig markaska iyo wuxuu qabanaya laidiin soo bandhigayo, qof walbo ilmo u akhrisa si uu noqdo calaa bayinatin, inuu u ogaado wixii meesha ka socdo. Marka saasaa u ogaanaysiin, dadkaan ugu dheganaha naga fuqaan, saan ah oo la socdaan, maadaama ay xafladihii ay noqonayaan inay isguda galaan, xaflad walbana wakhtigeeda iyo diyaarinteeda ay leedahay iyo maalmaheeda. Saa darteed annagana shaqo adag oo culus aan ku jirno, maalinka dhan aan shaqaynayno, saasaan u dibdhignay. Laakiin lama iloobinoo xafladdan waxaa weeye meeshan intaan imaanay noogamay darin oo xafladihii iskagama kaan dhex kicin. Annagaa hawshaas barnaamijka saa u hagaajinay, saas ku talagal nin walbaba. Ardadan marka haddii loo bogo maanta oo natiijadooda la siiyo, toos taxfiid bay ugu wareegi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qur-aankooday bilaabi doonaan, ayagoo Qur-aankooda wadaan baa xafladdan hadda maanta ay u fadhiyaan qalinjibinteeda iyo abaalmarinteeda iyo heli doonaan waqtiga ayada markii la gaaro. Nin walba marka hana sugo ilaa laga gaaro taariikh 23 bisha labaad ee soo socoto insha Allah. Marka saasaad ogaanaysiin. Anigu kelimadeedii intaasay ku kooban tahay. Waa idin soo dhoweyneynaa marka koowaad iyo marka labaad. Wixii hadda ka dambeeya Sheekh Baariyo waan ku wareejinaya kelimada, hadalka ma sii badinayno. Imtixaankaasuu qaadi doonaa macalimka, kadibna cardigii iyo manhajka uu markaska ku shaqaynayo oo asaga uu soo dejiyey oo mar walbana gacanta uu ku hayo, arrinkaasuu soo bandhigi doonaa insha Allah. Marka hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.